Munaasabadani oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiye cusub oo ay yeelato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo lagu qabtay xaafadda Islii ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo culamaa udiin. Doorashada guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo ahayd qof iyo cod ayaa waxaa goobjoog ka ahaa tiradii ugu badneyd ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxaana doorashadani ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabduqaadir Cabdi Diini iyo Mahad Daahir Muuse, iyadoona guddoomiye ku-xigeen ay u tartamaysay Nasre Maxamuud Maxamed. Xasan Sheikh oo madax u ahaa guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa gabagabadii doorashada waxa uu warbaahinta u sharaxay qaabkii ay u dhacday doorashada iyo cidda ku guulaysatay.
Tirada kooramka dadka markii hore aan rajisgaraynay noo yimid waxay ahayd 87. Waxaa codaysay 76 qofood ayaa codaysay. 76kii codaysay wuxuu codkoodu kala ahaa sida: mudane Cabdiqaadir Diini wuxuu helay 69 cod, mudane Mahad wuxuu helay 3 cod. Tirada xumaatay waxaa codadkooda hallaabay ama xumaaday 4 codood. Wadarta guud waa 76, 69, 3 ilaa iyo 4 hallowday. Tirada guud ee 76 ayaa codaysay. Musharaxa ku guulaystay guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community in Kenya waa Cabdiqaadir Cabdi Diini.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini, ayaa u mahadceliyey dadkii u codeeyey, waxa uuna ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Dadkii halkan waqtigooda codka ku bixiyey oo waqtigoodii soo geliyey oo halkan yimid oo fadhiga iyo shaqadoodii ka soo tegey si ay Soomaaliya ay u yeelato jaaliyad mid ah oo ummadda Soomaaliyeed uga adeegta danaheeda iyo dhibaatooyinka haysta. Arrintaas waan kaga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta iyo xubnaha kale, dhammaantiin aad baan kugu mahad celinahay. Walaalayaal, shaqada aad ii xilsaarateen oo aad ii doorateen waan qabanayaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waa inaa ila qabataan. Aniga keligay waxba ma qaban karo, adinka ayaan rabaa inaa ila qabataan, wixii aan ku qaldamana aa iga qabataan, wixii noo baahiya oo dhimanna haddii Ilaahay idmo inaad tilmaantaan oo tiraada meeshaan iyo meeshaan ka qabo. Annagoo kaashanayna madaxdayada waddanka iyo haddii alla koraya safaaradayada Soomaaliya iyo ganacsatadayada Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan ku nool.
Cabdishakuur Faarax Cigalle, Universal TV, magaalada Nairobi.